Eritrea waxay ku tidhi, niman yahow Tigreygiyow, wadankaa qalalan ee gobolka yar ah ee badda garab jiifa yaan wadankii anu ka goostay. Intaasaa ii soo hadhay 120-kan milyan ee Itoobiyaanka ah. Haddii ayna dekedaha isticmaalin oo canshuurtooda iyo wixigooda aanan waxaysanin, waxba anigu dheefi maayo. Lacagtu haynaga dhexayso, waxyaabo fara badanna haynaga dhexeeyaan, dekedahana haynaga dhexeeyaan oo isticmaala. Waxa aynu kala leenahay wax yaruunba ha noqdo, baasaboorada iyo wixii la mid ah uun ha noqdo, iyo calamada iyo wixiga aduu sidii yar confederation oo kale aynu isku ahaano, wada shaqayn iyo kala shaqayn. Oo Eritrea marka iyadoo ay rabto dan ahaan inay ku tiirsanaato dadkaas 120-ka milyan ah, dhuuntooda wixii mari lahaa iyada loo soo maro, oy sidaa barwaaqa sooran ku noqoto.
Xilliga Etoobiya dabcan ma aysan 120 milyan ahayn.
Way uun Way uun ku dhadhawey, wax yarun bay ahayd.
Way ka yarayd.
Milyuunaadkii waxay ku wareegeen Jabuuti iyo Berbera, oo dabcan ay isleeyihiin marka iyada ah way idinka raqiisan yihiin. Khilaafkooda horta bartaa dekeda ama kasoo bilowday. Baadhima iyo waxan iyo Salaambase iyo dhulkani waa marka dambe baa laisla soo jiiray. Dekadaas laga leexiyey oy cunaqabatayn dhuunta la qabtay u arkeen, oo in la baktiinaya ay u arkeen, oo dhan walbana iyagu ay kaga wareegsan yihiin unba horta khilaaf ka bilowday. Cadhahu guri cadhooyinka weyn baa la yidhi.
Waa saas.
Cadhahu guri baa nag la isugu yidhi xilligii 2000. Dadkuna waxay un moodayaan laba tuulo. War laba tuulo ma intaasoo ruuxa u dhiman lahayd? Laba tuulo laysuguma dagaalaynin ee Eritrea iyo Ethiopia. Cadhadaa hunguri yaa weligoodba colaadaada ay ka socoto ka waxaysnayd. Colaadii siday halkaa u taagnayd, Ethiopia Abiya waa kii qabsaday.
2018-kii.
Haa. Eritrea siyaasi iyo nimankii waxay ku heshiiyeen Oromo, Tigree waa caqabada keliya hortaagan in dekedahan la isticmaalo. Xadkuna Tigree un weeyaan, kolka in yaroo Canfara laga yimaado aan salka isla jarro. Sidii baa Tigree lagu baabi'iyey. Dharbaaxadii ugu xumayd Eritrean baa u geystay. Dhan walbay ka soo galeen. Tigreegii markii salka la geeyey, Oromadiiba haddana durbe la isfahmi waayey intii hawshu socotay, oo qoladii Abiye iyo qolyihiisii waa la isfahmi waayey. Asiyaas wuxuu go'aansaday marka qolo walba horta inuu salka geeyo oo wax isaga kurkur dhaamaaba uu jiri waayo. Axmaaruu soo dhisay marka. Axmaaradii markay meel gaadhay, iyadii baa toban u kala jaftay. Way gadmi weyday. Siyaas wuxuu qaatay Oromaan dhisay, way igu xaartay, TPLF salkan geeyey oo ujeedadeeda koowaad hayd, Axmaaraan dhisay, way socon weyday.
Kay maxaa xiga marka? Hadda muxuu u dhisay marka?
10 bay u kala jabtay. Wuxuu dib ugu soo noqday Tigreegii.
Isagu?
Haa.
Ma Tigraygu dagaalkii waqooyiga Etoobiya Eritrea ay ahayd dee ciddii Abiy gacanta ugu weynba ka siisay in Tigray saa loo laayo.
Waxaad ogeyd la maray. Kiibaa loo soo noqday.
Dabcan qabiil ahaan ay kala fogeyn dee.
Qabiil ahaanna ma kala foga.
Itoobiyaanka loo eego.
Qabiil ahaanna ma kala foga. Oromadiina way jajabisay, way la heshiisay, saddex saddex bay u kala jabisay, iyagii bay iska hor keentay inay qowmiyad ahaan u tirtirmaan. Markay ku dhowaadeen ee noqotay in Eritrea hoos loola hadlo. Saas wuxuu yidhi, kaalay nimanyo, maxaad isu walwaalaysaan? Sidii iyada ma yeelaysaan?
Sidee?
Sidii waagii degadii halkii hawsha ka soo bilaabatay. War waan ogol lahay, wax walba waan ogol lahay. Iyagii baa la heshiisiiyey hadda.
Kuwe?
Tigreegii.
Tigreega iyagoo laba garab
labadii garab u kala jabiyey yuu caalamkii soo waxeeyey. Inay isku soo dhawaadaanna Asiyaas baa qayb ka ahaa.